Mar labaad baan isku soo noqonay. Runtii miyaanay wanaagsanayn in wax lakala faa'iideysto sida aniga raygayga ila tahay? Waynu isku soo noqonay. Aniga waxay la tahay Awaandeeq Shire Maandeeq Mulki Nuuro, walaasha qurux badan, Samsam saaxiib, inaada qurux, inaynu waxyaro kala faa'iideysanaan jeclaa. Anigu horta ray ahaan waan ka qaaday walaal macaan. Idimana wada arki karo, waayo qof weynna waan indhaha imika waxba kama arka moog. Markaa qoraaladu saasay u socdaan, hala iga raalli ahaado intii aan salaanta lasoo gaadhi waayo, iga raalli ahaado 100%. Maxaynu kala faa'iideysanaa? Xagee Axmed halku shaxaadku ka bilaabmay? Haba waan kaa qaaday gabadha reer Abiib Kaafiya Bariise, walaashay quruxiba sheekeeye, waan idii xiisay dhammaan asxaabtayda reer Stockholm. Horta waan u xiisay yaa in adeertay Suhuur Abiib Najax bay kusoo gashaa. Inadeer Najax waan ku salaamayaa qaali badane. Maxamed walaalo, Maxamed kale, Xuseen waan ku salaamayaa. Walaalo walaahi Ilaahay bay siiyey, laakiin oo taataa taataa waan ku salaamayaa. Haba salaan gobeed. Axmed Yuusuf haa wiiga go-ay walaalo. Calaykum salaam waraxmatullah. Yaasmiin waan ku salaamaya walaal adigana. Salaanta kasokow maxaan yaro kala faa'iidaysanaa? Khadiiro Cabdiraxmaan umuud goon baa layidhi, afar indhoodoo is eegay. Hambaliyo walaalaadiyo beebigiina aynoyna, waan ogahay inaad fiican tihiin. Cali waan ku salaamay walaal, adigana waan kaa qaaday. Habo waan ku salaamay, habo sharafow adigana. Taataa Siciid salaan gobeed. Cabdi waan ku salaamay adigana. Kolley qof damiirkiisu aada u liito oo zero yunba qof caayi kara, qofna cay aanu lahayn ma qabato. Markaa waxaan odhan lahaa oo dadkan mar dhaweyd ka sheekeynayay, markaas Ilaahaydi soo hadeeyaan leeyahay. Haa walaalo, dhawaan bay imanayaan. Ciyaalkaygii iima iman weli, laakiin dhawaan bay insha Allah ii imanayaan walaalo. Farduus inaadan waan ku salaamay. Axmedow maxaa tidhi? War Axmedow, adna meesha waxbaad ka wadaa, foodada nagada, waad foodo badantay wallaahi bilaahi. Istaahil waan ku salaamayaa, maasha Allah qaale. Waxaa looma joojina, halkanaan ka buuxa walaalo. Qof cay iyo ama qof yaroo dhaliilay wax kaga qaadi kara maihe. Inta dadka dhaliisha, dadka xumihiisa raadisa amba ka shaqaysana, Ilaahay ha soo hadiyaan odhan kara, because qof damiir lima samayn karo waxaa. Yuusuf waa mahadsantay walaalo, waan ka weynay walaal qof cay iyo waxaa dadka bilaa kalsoonidii dadkaasi ay baaba'san karaan, laakiin dadka kalsoonidu ka buuxdo aldrig waxba ma yeeli karaan walaalo. Waa mahadsantay Mukhtaar walaal. Si igu kala duway waxaas uga socday maalmahan. Maxaad tirahdeen? Waxaa ha u joojinina qofka hadlay, isagaa iska hadlay. Mar walba waxaa muhiima waxaan anigu ahay aldrig in qof alshan wax qaadi waxaas waa u bixina walaala. Idinku su-aalaheena inoo wada. Waa mahadsantay walaalo Cabdixakiin, walaaladna waan kuu mahad celinayaa, waan ku salaamayaa. Maxamed walaal, single ma ihi, aan idiin sheegay, single ma ihi walaalo. Waad mahadsantay King Khaalid, aad baad u mahadsantay walaal. Waan kaa qaaday qaaliya, waan kaa qaaday inaadeer sharafeey. Samsam aad baan kuu salaamayaa. Waxaad tahay Sacad Sheekh Muuse, Igwe, waan ku salaamayaa walaalo. Sacad Sheekh Muuse, kaliya laab, dhalinyar aada iyo aada iigu qaaliya runtii. Walaalkii Cabdi Cabdilaahi, aad baan kuu salaamaya walaal, waan ku jecela, Ilaahay ha ii kaa daayo. Dhalinyar aada igu qaaliya jirta oo ku sugan magaalada Hargeysa, inkastoon wada jeclay dhammaan reer Hargeysa oo dhan, laakiin khaasatan qaar baan anigu guddoomiye ku-xigeen u ahay dhalinyarta shacabka oo dhan, gruubkii Sacad Sheekh Muuse, Doctor Ciise, Doctor Shakuur, dhammaantoodba gruubkaygii Mawlid Ceero. Ma soo koobi kara, hebel iyo hebel ma idi odhan karo. Marka si gaaraan u salaamaya walaalkay Cabdi Cabdilaahi, waan ku salaamayaa qaali adigana. Xamde Xuseen walaal, Xamde yar walaashay qurux, Samiire Saleebaan Weyne walaashay, waan ku faraxsanay inuu Ilaahay kaa caafiyey. Ilaahay hay kaa daaya walaal Samiira, I love you so much naadeer qalbiga. Fuaad Qaasim, waan ku salaamaya walaal, walaal waan ku salaamaya adigana. Igwa, waan kaa qaaday walaalo. Ibraahim Eagle, salaan gobeed, magaaladii Hargeysaad ku sugan tahay, aad baan kaaga warhayaa, waan soo socdaa aniguna. Ikraan Cali Salaanay naadeer, waan ku salaamaya adna. Cabdiraxmaan Axmed baa halkaa jira, dumaashigeeyey qaali Axmed Cabdi Axmed, aad baan kuu salaamayaa walaalo. Fayse walaal, waan ku salaamayaa. Baaba salaan gobeed. Samiira, I love you huno, Ilaahay hay kaa caafiyo, hayna kaa daayo. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee salaantan malaa wax kalaa inoo yaro dhaanta haddaynu isku yaro noqnoqono. Waxaan doonayay maanta aan xaggan usoo fadhiistay dadkii abaaruhu saameeyeen oo weli runtii wuu da-ay, roobab way da-een, laakiin weli dad iskasii tabaalaysan xagga kharashaadka baan odhanayaa. Uuna macaan oo maasantay uuna qaaliyo Sacad Sheekh Muuse Qaalib, waan kuu sara taaganay walaal. Waxa weeyaan halkan walaal waxaan caawa horta cliptan usoo duubay amba aan usoo fadhiistay waxa weeyaan, waad ku mahadsantihin horta intaad wada salaanteen. Aniguna waan jeclay, waxaan ahay horta shaqsiyan qof ummadda biniaadanka oo dhan u sameyn yihiin, aan qof jeclaysiga aqoon, jecel qof kastoo wanaagsan inaan caawiyo amba garab istaago, taasayna qabyaaladii iigu jirin. Waxaan doonaya walaal caawa inaan halkan idigala soo xidhiidhay inaynu qoladii tabaalaysnayd walaalo amba dadka cawriyaaminta. Hadda maanta Facebookayga waxaan kusoo sheergaray dad aad maxaa la dhahday ilxaadkooda oo dhan ula alshaan. Qofka Hargeysa jooga $1 wuu bixin karaa, inta qurbaha joogtaana maanta jacayl maaha arrimuhu. Maanta waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan walaal lacag u ururino dad tabaalaysan oo magaalada Ceerigaabo ku sugan oo curyaamiina. Qof kastoo pagekayga arkay wuu ku jiraa amba wuu arki karaa walaalo. Qoladaasaan doonaynaa inaan wax u ururino. In qofka Hargeysa jooga $1 wuu bixin karaa, qofka qurbaha jooga ugu yaraan $10 wuu bixin karaa. Markaa sidaynu walaalo dadkaas tabaalaysanee cashaan lixdeeni lixaad baan qabnaa, alxamdulilah. Dad ka waran wada sidaasoo jirkoodii googo-eenoo gurugta. Cabdisaaq waan ku salaamaya walaalkay Cabdirasaaq Ismaan Maxamed, TV-ga qaranka, waan ku salaamaya walaal. Haddaba dadkaas sidaynu wax ugu ururin karnaa? Waxa weeyaan qofkii caqli haya iyo qofkii codkiisu meel sare gaariyo iyo qofkii gacan haya intaba inaynu ku caawino. Walaalkay Cumar, waan ku salaamaya adigana. Markaa waxaan doonaya walaal inaad ila wadaagtaan intii ila ururin karta. Wax kastood wax khayr la aad samayso walaalow, maalinta aakhiro miisaanka xasanaadku Ilaahay kuugu daraya. Marka aakhiriya adduunkaba si aynu walaal wax u tarsano, ma samayn karnaa inaynu akoon u samayno, in qof sheekha ugu hagaajino? Marka u horeysa inagu aan cashan aniga aad ila soo xidhiidhaan, anna meel kastood ku sugantiin aan isla xidhiidhno, meel aan wax ugu wada shubno. Wallaahi bilaahi tallaahi waad faa'iideysaan, oo muruqiina faa'iideya, oo maalkiina faa'iideya, oo calashaan ubadkiina faa'iideya, oo ciribtiina dambaad ku leynaysaa, because waa dad laxaad la. Facebookan kasoo sheergaraya, aniga laftigayga aqoonuma lihi, laakiin waxaan jecelay in dadka tabaalaysan aynu garab istaagno, sidan maalintii dhaweed qorooyinka abaaruhu saameeyeen aan maxaa la dhahdaye aan rabay in loo caawiyo kale. Wixii damiirkaygu diido amba aan damqado, waxaan jeclay inaan dila sheergareeyo. Zaynab Inaader, waan ku salaamayaa. Qorxay Sucaadi Yuusuf, Injineer Mabaarig. Markaa maxaynu yeeli karnaa in walaal, maxaynu samayn karnaa haddaba walaal? Waad wada helaysaan, waanad awoodi kartaan. Qolada reer Hargeysa amba reer Somaliland oo dhan, lixda gobol ee Somaliland, $1 bay iska ururin karaan. Mawlidiisu waan ku salaamayaa walaalo.
Walaala, markaas anu runtii ma aqaano, laakiin waan raadin karaa meel aynu ugu hagaagi karno oo waa Ceerigaabo. Waa dad laxaad aan lahayn ku dhashay, 40 sanaysaa ahaayeen baa lagu yidhi. Waa family dhan, ugu yaraan 10 qof, 11 qof way gaadhaysaa. Intuba dhulkay daadsan yihiin, ma awoodi karaan inay istaagaan, ma awoodi karaan inay suuli galaan, ma awoodi karaan inay xitaa wax cunaan oo gamcahooda wax ku cunaan. Markaas kaa iyo kaa inagu waynu simanaan u malaynaya. Inagana intaynu lixdii lixaad qabno aynu raaxaysanaynu marna aynu odhan karnaa dhib bay haysta maanta, problem bay haysta, waynu cabanaynaa, inagu waynu cabanaynaa. Markaas iga raallihada, qoraaladiinan oo dhan ma wada akhrin karo, hadhow baan akhrin doonaa, laakiin hadda waxaan isku dayayaa in wixii dareenkayga aan idinla share gareeyo. Waxaan idigula share garayn karaa waxa weeyaan, walaalo, inaynu dadka tabaalaysan ee curyaamiinta aynu caawino, dadka aan waxba haysan aynu caawino waxaynu ku awoodi karno. Calashaan qofkii aan waxba haysan waa inuu codkiisa ku caawin karaa, wuu codkiisu meel dheer ku dhici karaa. Walaal, si aakhiriya adduunkaba Ilaahay wax inoo siiya inagana. Runtii anigu weji kuma rabo, Ilaahay dartii baan rabaa. Lixdeedii lixaad baan qabaa, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Iyagoo caafimaad ma haystaan, lixaadna ma haystaan. Qaar baa 40 sano sidaa ku jiray. Ka waran, waa lifekooda intii ugu badnayd oo dhan qiyaastii mar waabay ku dhasheenba sidaa. Marka walaalo, aynu iscaawino, aynu isku naxno. Walaalo, qolada Somaliland joogta mar koobaad iyo mar labaad waxaan leeyahay, aan weliba ku kalsoonay inay sameynayaan sidaas, iila qaateen go-aanka. Saydi la tahay haddaba waxaa loogu hagaajinaya, walaalo, qiyaastii waa Ceerigaabo. Markaas waa Ceerigaabo halka ay ku nool yihiin, laakiin meel loogu hagaajiyo ma waayeyno. Walaal, waxaan anigu jecelay ajar, idinkana waxaan idinla jecelay ajar iyo wax wanaagsan. Calshaan qof anaaniyo keligii wax jecel maihi. Waxaan rabaa inaan khayrka isla qaadano. Intaan khayr raba idinkana ila qaadataan. Waa calaamadaha aan odhan karo waxa weeyaan qofka jecel walaalkii inuu wuxuu isagu helo isagana walaalkii helo. Shaadi Ibrahim Boos, waan ku salaamayaa walaal qaaliye. Talabaadee kale iyadana waxaa jirta ee kale inaynu ka dagaalano, aynaan odhan waa Soomaaliya. Walaalaheena lagu sameeyey caruuraha yar ee sabigee la qashay, iyaga laftooda inaynu damiirkeenu. Walaal, xisbi kama hadlayo. Walaal, xisbi maanta ma taagna, qaranna ma taagna. Maanta waxaan ka hadlayaa waa wax arrimo ah khayr. Waad mahadsantiin dhammaantiinba walaalo. Fiima Halac, Fiima Halac ayaan aragsan, waa habla iyaguna aada u qaaliya. Waxaanu leenahay group, walow aanan groupka weli gelin oon mashquul ahaa, group dadka abaaraha iyaguna lacag iskaga ururiya. Hablo dhowray ahaayeen, waan uga mahad celinaya hablahaasna, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaan rajeynayaa inay ila galaan qoladan. Qof kastoo pagekayga gala iminka Facebooka wuu ka arki karaa dadka curyaamiinta sheegaya. Walaahi maanta kadib waan ooyayey, waan u mahad celiyey Ilaahay inuu Ilaahay caafimaadna siiyey. Xafiida Sheekh Muuse, walaashay, aad baan ku salaamayaa walaalo. Yaasmiin Cabdirasaaq, waan ku salaamayaa walaal. Khayrka aynu isla beegsano. Laba iyo Tushaadiye Ibraahim Boos, waxaan ku aqaana qof qalbi wanaagsan, khayrka jecel. Aad baan kuu salaamaya. Mulki Nuura, walaashay iga yar oo qaaliya. Nadiiro Raaga, saaxiibaday from Stockholm, aad baan u salaamay. Naasir wewe, Xamda, Xamda Khadar, waan ku salaamaya walaal sharafey. Walaal, maanta xaggan waxaan iskugu nimid amba videogan aan usoo fadhiistay, waxaan usoo fadhiistay waxa weeyaan dad baan rabaa inaynu u ururino wixii Ilaahayna siiyey, $1, $2, wax kastood awoodi kartaan reer Somaliland. Walaa mahadsanta Xafiida Sheekh Muuse, walaashay qurux badan, aad baan kuu jeclay inaadeer, Ilaahay hay kaa daayo. Dadka dhammaan horta ummadda Islaamka oo dhan waan jecelahay, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha amba Soomaaliya oo dhan. Guud ahaan walaalaynu nahay. Shanta Soomaaliyeed markay baaba'day maan sheegin. Walaalka Muqdisho joogay dhibaatoonaya wuu idamqaya, walaalka jooga maxaa la dhahaa Puntland oo kale wuu idamqayaa, ka Somalilandna daa hadalkiisaba.
Walaalo, waxaan aan kuugu soo celiyay Shaadiye Ibraahim Boos. Waxa weeyaan walaal, waxaa jirta dad Ceerigaabo ku sugan oo qiyaastii qoys dhana waxa weeyaan 10 qof way gaadhayaan. Waa dad ugu badnaan ilaa 40 sano sidaa ahaa. Jirhkooda lafahooda yar oo san way wada baaba'san yihiin. Biyo ma cabay karaan, cunto ma karsan karaan, haddana waxba ma haystaan. Guri kaliyay joogaan, way baaba'een, ilaa ilmo yaroo saa u jiifa. Page-kaygaad ka arki kartaan Facebooka. Walaala macaan, aynu wax istarano, walaalaan iscaawino, walaal khayrkana aynu isku sheegno. Walaalyaynaan iscaayin, aynaan iscambaarayn, aynaan xumaha ku degdegin amba aynaan xumo isa saarin. Isku daya inaad, maxaa la dhahdaye, walaalan aynu noqono dhammaanteen, qofka kale xumaantiisa la eegin. Khayrka isfara, xumaha iska reeba, ha isxamanina. Qofkaad xamataa kumaba ogaba aad xamanaysaa. Marka maxaabaad u xamanaysaa? Because adigana dembi baa kugu socda. Qofaanad aqoon baad caayaysa, hebelaayo waa sidaa fakin waaba tidhiba, laakiin.